Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiinayaa in restaurantiga lagu magacaabo Jowdar Restaurant oo kaaga furan waqooyiga magaalada London ee Edmonton uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya oo kala nooc ah, taasi oo aad ka helaysaan adaad tihiin qoysaska wada socda iyo kelikelidaba. Waxaa kaloo Jowdar Restaurant uu ku diyaarinaya dhammaanba raashinka xafladaha kala duwan sida aroosyada iyo dadka kale qaba xafladaha kala duwan iyo weliba diyaarinta goobaha xafladaha lagu dhigo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan guud ahaanba Jowdari Restaurant iyo cunooyinkiisa kala duwan. Dadka iibsada cabitaanada kala duwan sida halkii garaafo oo cambaaba waxaad heli doontaa 2 litir oo biya oo lacag la'aana. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan Jowdari. Jowdari Restaurant waxa uu ku yaalaa isgoyska A46-ka iyo 4 Street ee masaajidka Edmonton. Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay munaasabadii lagu seexayey. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo taageera ka helaysa beesha caalamka ayaa Garowe ku qabatay shir dib loogu eegayay waxbarashada Puntland. Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa waxa uu soo bandhigay nin ku eedeysan inuu ka mid ahaa kooxdii xalay weerarka ka geysatay xaafadda Garsoor ee dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirada dowladda federaalk oo dhowaan loo xilsaaray inay kuurgalaan degmooyin gobolka Banaadir ayaa howlahoodii ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxkamad dalka Masar ku taalla ayaa 26 qof waxay ku xukuntay dil, iyadoo lagu eedeeyey inay argagax ka wadeen ahaa inay weerare ka geystaan maraakiibta maraysa khooriga Suweys. Magaalada Meerut ee waqooyiga dalka Indiana waxaa baadigoob ka socda loogu jira haramcad dadqaada oo ka soo baxsaday xaruntii uu ku jiray. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express.
Waxaad jamanaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Jubba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Jubba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Jubba Express.
Waa xawaaladii Sahal Express oo howlaheedii si caadiya u socdaan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, Sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicana, maasha Allah, thank you.
Sahal.
Ha moogaanin xawaalada Sahal Express xarumaha ay ku leedahay daafaha caalamka. Lacag diristu waa kuu fududahay.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirta oo idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyne ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyle ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka sokow, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dollarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka Najma Express, Najma Express.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maana helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Waxaa dhammaanba bulshooyinka Soomaaliyeed la socodsiinaya in restaurantiga lagu magacaabo Jowdar Restaurant oo kaaga furan waqooyiga magaalada London ee Edmonton uu ku hayo cunooyinka ugu dambeeya oo kala nooc ah, taasi oo aad ka helaysaan adaad tihiin qoysaska wada socda iyo keli kelidaba. Waxaa kaloo Jowdar Restaurant uu ku diyaarinaya dhammaanba raashinka xafladaha kala duwan sida aroosyada iyo dadka kale qaba xafladaha kala duwan iyo weliba diyaarinta goobaha xafladaha lagu dhigo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan guud ahaanba Jowdari Restaurant iyo cunooyinkiisa kala duwan. Dadka iibsada cabitaanada kala duwan sida halkii garaafo oo cambaaba waxaad heli doontaa 2 litir oo biya oo lacag la'aan ah. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan Jowdari Restaurant. Waxa uu ku yaallaa isgoyska A46-ka iyo 4 Street ee masaajidka Edmonton.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalka iyo xurmadii macmiishaba halka looga xiro dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay heshiis ku kala seexanayeen dowladda Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa warbixintaa nooga diyaariyey wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa kala saxiixday heshiis caalami ah oo ku saabsan ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliya iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Saxiixa heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo socday muddo 6 bilood ah. Dhanka dowladda ayaa waxaa u saxiixay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale dhanka UN-ka u saxiixay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa waxaanu wax ka weydiinay faa'iidooyinka heshiiskan uu u leeyahay Soomaaliya.
Wada shaqaynta ka dhexaysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay innaga waxay ahayd midaan xadaysnayn, midaan sharciyaysnayn, mid ninkii ku caawiyaaba iska yimaado meeshuu doonana shaqada ka bilaabo. Waxaan damacnay, sidaad u ogtihiin, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay leeyihiin hay-ado fara badan bay leeyihiin oo kala wada duwan. Hay-adaha ayaa mid waliba meesha uu doono ka soo gelayey, hay-adahaasaa mid waliba wasaaraddu doono wax la qabanayey. Waxaan damacnay markaa in albaab keliya oo la duqeeyo, siduu madaxweynuhu yidhi, albaab keliya oo la garaacaynayo inay United Nations inoo samayso. Marka kani wuxuu isku keenay markaa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaha kala duwan oo dhani meesha iskugu yimaadaan, oo haddaan wax ka doonayno Nicholas Kay ayaan la hadlaynaa, isagoo haddii waxay naga doonayana wuxuu la hadlayaa Ministry of Foreign Affairs. Marka wixiibuu isku soo koobay. Wuxuu samaynayaa markaa in si fiican u tafatiran meeshaan ka gelinayaan United Nationska iyo meeshay ka geli lahaayeen ayaa si fiican loo qahay, waajibkeenna iyo waajibkooda iyo Iyo waxa xaq laynoogu leeyahay baa si fiican loo qeexay, marka taasuu faa'iida inoo leeyahay.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa sheegay in heshiiskan uu fududeynayo wada shaqaynta u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadii heshiiska ay ku wada saxiixanayeen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay.
Ay ka hadleen oo ku saabsan saxiixa heshiiskan oo tilmaamayo xaq xuquuqda iyo waajibaadka dowladda Soomaaliya ka saaran arrimaha United Nationska iyo intoo kale United Nations waajibaadka iyo xuquuqda ay ku leedahay Soomaaliya gudaheeda inta ay joogaan, sida loo macaamilayo iyo sida loo dhaqmayo. Marka aad iyo aaday annagana dowladda Soomaaliya u xadiday, waajibaad cadcadna u saaraysaa. Sidoo kalena Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana sidoo kale ayadana waa xadidaysaa wax kasta inaanay samayn karin waxaa heshiisku qorayo iyo heshiisku ugu yahay, iyo xuquuqda ayagana ay leeyihiin oo waxa ay u baahan yihiin oo dowladda Soomaaliya ka rabo ayagana xaq. Marka waajibaad iyo xuquuq labada dhinac bay siinaysaa. Marka in waxay yaraynaysaa kala duwanaanshihii ama isqabsi ama khilaaf inaanu imaanin ayuu runtii heshiiskan yaraynayaa. Sidaa laga wada dhawaajiyeyna, 6 ilaa 7 bilood oo lasoo dhaafay Muqdisho iyo New York inta ka dhexaysa waa laga wada shaqaynayey. Marka waxaanan laga soo doodin iyo kalmad aan la micnaynin iyo qodob aan laga hadlin ma jiro. Heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta United Nations charterkeeda waxeeda, all of them, si loo ilaaliyo labada dhinacba.
Nuur Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland oo taageero ka helaysa beesha caalamka ayaa waxay magaalada Garowe ku qabatay shirweyne dib loogu eegayo waxbarashada ka socota Puntland iyo heerarka kala duwan ay marayso iyo baahida ay qabtaba, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ay ka qayb galeen shirkaasi. Sakariye Khaliif Faarax oo Garowe jooga ayaa warbixinta nooga diyaarshay.
Shirweynahan oo ay fulintiisa iyo qabashadiisaba hormuud u tahay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa waxbarashada Puntland. Waxaana shirkan ka qayb galay madaxweyne xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka, saraakiil ka socotay hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo muhiima.
Waxbarashada, anigoo ku hadlahaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaan jeclahay inaan soo koobo siyaasadda aan ku shaqayn doono, maadaama aanu nahay dowlad cusub oo hadda la soo doortay. Siyaasaddaas waxaa asaas u ah dowladda Puntland oo annagu wakiilka aan uga nahay waxbarashada. Waxaa ka go'an in waxbarashada la siiyo ahmiyadda koowaad marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Waa qodobka koowaad oo siyaasadda ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada. Maamulka wasaaradda waxbarashada waxa uu ku dadaalayaa sidii dowladda Puntland ay uga qayb qaadan lahayd miisaaniyadda waxbarashada. Waxaanu dowladda annaguna kala shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa dakhli ku filan, kaasoo qayb ka noqon doona in dhaqaalaha Puntland uu soo kaco, dabadeedna waxbarashadu ay ka hesho wax macquul ah. Waxaannu kaloo ka shaqayn doonnaa inaannu bulshada Puntland u bandhigno in ay waxbarashada wax ku bixiyaan. Waxaan rabaa connectionkaas ama xidhiirkaa inaan uga faa'iideeyo in bulshada Puntland oo ganacsatada ugu horraysaahi ay waxbarashada dhaqaale macquula ku bixiyaan, adduunkana uu arko sida innagu aanu u bilaabayno marka ugu horraysa.
Madaxweyne xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna dhankiisa daboolka ka qaaday in dowladda cusubi ay xoogga saarayso dibu eegista iyo dibudhiska waxbarashada Puntland, isagoo u mahadceliyey hay-adaha deeqbixiyaasha.
Waxaan run ahaantii rabaa inaan si gaara wasaaradda weliba u sii faro, maadaama aad idinku xukuumadda mas-uul uga tihiin waxbarashada, inaad noqotaan kuwa gacanta ku haya tayeynta, annagoo jecel inaannu aad iyo aad si dhow aannu idinla shaqayno. Waxaan rabaa in aan si gaara runtii u xuso deeq bixiyayaasha. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo wixii hore ay qabteen. Waxaanan jeclahay Maadaama ay ahayd runtii waxaad mooddo kolleyba mar walba la odhanayo kuma fillayn in ay noo kordhiyaan deeqda si aanu dad taya leh ay uga soo baxaan wasaaraddan waxbarashada.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa soo bandhigay nin ku eedeysan inuu ka mid ah kooxdii xalay weerar ka geystay maqaayad ku taalla xaafadda Garsoor ee dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ninkaasina lagu qabtay qalabkii iyo hubkii uu falka ku geystana boolisku soo bandhigeen. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli habeenkii xalay ahaa dabley huweysan ay weerar ku qaadeen maqaaxid ku taalla xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ku dhaawaceen ilaa afar qof oo shacab ah, kuwaasoo ku qaxweynaya gudaha maqaaxidaasi. Ayaa haddana wixii ka dambeeyay weerarkaasi waxay ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ay bilaabeen howlgal xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi oo la sheegay inay soo galeen dhinac uu ka taliyay maamulka Galmudug, iyadoona ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ay gacanta ay ku dhigeen shakhsi lagu eedeyn inuu ka dambeeyay weerarkaasi iyo qalabkii lagu fuliyey howlgalka. Kadib markii lasoo qabtay shakhsigaasi ayaa ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug waxay tageen hoyga uu Gaalkacyo ka deganaa, iyadoona guriga laga soo qaaday dawooyinka gargaarka degdega iyo buug ay ku qornaayeen liiska wariyaal iyo mas-uuliyiin la qorsheeyey in la dili doono, kuwaasoo ka kala howlgala magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Cabdixakiin Xasan Maxamuud oo ah wiilka lagu soo qabtay howlgalka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar oo saxaafadda la hadlay ayaa ka waramay sida ay u fuliyeen howlgalkii xalay.
Oo la yidhahdo Cabdixakiin Xasan Xamuud, hooyadiina la yidhaahdo Shariifo Gacal Fidow, da'diisuna ay tahay 16 jir. Markaan soo qabanay baaris dheer kabacdi waxaan soo helnay hubkii uu wax ku dilay oo hadda horteeda yaalla, oo ah bastooladaas horteeda taalla, waa wixii uu falka ku geystay. Qalabkan horteeda yaalla oo ah qalabkii ay ku talagaleen markii ay wax ku dhacaan inay ku sameeyaan gurma deg degana waxaan ka soo qaadnay gurigiisii. Isagiina hadda wuxuu yaallaa xabsiga. Kii kalena waxaan ku daba joognaa hadda oo isaga la socday, oo hadda ciidamo ayaa ku maqan raacdadiisii. Sidaasayna wax u dhaceen. Waxaan uga digayaa dadka guryaha ka kiraysta ama gacanta siiyaba inaysan marnaba lagu dayn doonin, hadday qabaanna inay fakarayaanna sida kan loo soo qabanaya loo soo qabanaya. Marka dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan dadka noocaas ah oo dilaawayaasha oo aan xabaawayaasha ah oo aan cidna cafinin. Waa sax, waa kan liiska hadda gacanteeda gurigiisaan ka soo qaadnay, waa kan horteeda yaalla. Qof kasta oo mas-uula oo ku nool gobolkan Yurub oo aan magaciisa ku qoranay ama weriye ah ama bulshada wax u galaa uusan ku cunin ma jiro. Waa kan indhinaad ku arkaysaan.
Cajiib Xaaji, TV Universal.
Kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in wasiirada golaha wasaaraddu ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa wasiiradii waxay ka howlgaleen una kuurgaleen degmooyinka gobolka Banaadir ee Waaberi, Warta Nabadda iyo Cabdicasiis howlaha ka socda wasiiradii loo xilsaaray. Warbixintaasina waxaa noo hayay wariyaasheeda nooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye, Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Axmed Nuur Cali oo warbixinaha kala duwan noo haya.
Kadib markii dhowaantan xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aan ah in wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba xubin ka tirsan baarlamanka ay u kurgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa si toosa u bilowday in wasiiradii xukuumadda ay u xil saartay degmooyinka ay bilaabeen in degmooyinka ay booqdaan, ayna la kulmaan hoggaanka degmooyinka iyo weliba dadka wax ku oolka ah ee degmooyinkaasi degan. Haddaba wasiirka warfaafinta Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirka loo xil saaray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay uu la kulmay guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona booqday qaybo ka mida degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed ayaa ugu horeyn waxa ay degmada ku soo dhoweysay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustaf Dhuxulow.
Warfaafinta Mustaf Dhuxulow oo degmadan wax badan nagala shaqeeyay oo ahayn cawada kale inuu yimaado wadooyinka markaan ka shaqeynayna, xitaa shaqo badan uu nala qabtay. Annaga wasiir qaasuu noo yahay ka degmo ahaan. Gurigiisa wuxuu ku yaallaa degmada, wasaaradda waxay ku taallaa degmada. Waa wasiirkii noogu horreeyey ee waddo istaaga ee ka hadla. Waa soo xildhibaan hadda ka hor uu ka hadlay. Waa u mahadcelinaa wasiir, kusoo dhawow in degmada lagugu soo qoray, shacabkeedana waa aragta, waa la kulantay isboortiga. Waxaan rajaynaynaa in shaqo fiican laga qabto degmada.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta, ayaa waxa uu ka waramay booqashadani uu caawa ku tegay degmada Warta Nabadda.
Caawa waxaan booqasho nimid degmada Warta. Waxaan soo booqanay degmada. Marka hore waxaan la kulannay ciyaartooy kala duwan oo baasketka iyo futboolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waan ku faraxsannahay halkan aan nimiday. Shaqa runtii aad iyo aad muhiim ayaa ka socota. Barnaamijkan halkan aan booqashada ugu imiday, inkastoo waajibaadna saaran yahay, wuxuu daba socdaa barnaamijkii golaha wasiirada ay ku gaareen go'aanka in wasiirada loo diro degmooyinka caasimadda ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Barnaamijkaas ma noqon dooyo mid keliya looga shaqaynayo gobolka Banaadir, laakiin waxaan aadi doonaa gobollada dalka, waxaan tegi doonaa mustaqbalka degmooyinka, waxaan tegi doonaa tuulooyinka iyo xataa baadiyaha.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay booqasho ku tagtay maanta iskuulka Hanti Wadaag ee ku yaala degmada Warta Nabadda, waxa ayna gaarsiisay deeq qalab xafiiseedyo oo uu ugu deeqday. Guddoomiyaha oo deeqdaasi ka hadlaysay ayaa sheegtay in had iyo jeer ay garab istaagi doonaan iskuulkani, waxa ayna intaa ku dartay in ay deeqo kale soo gaarsiin doonto iskuulkani inta ay joogto degmada Warta Nabadda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kormeerkan oo ay maanta ku tageen degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Colow Barrow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada Axmed Taako ayaa qayb ka ah go'aanka dowladda ee ay ku doonayso in wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan howlaha ka socda degmooyinka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlahaasi. Wasiiradan ayaa kormeerkooda ku tegey xarunta degmada Cabdilcasiis iyo saldhigga ciidamada degmadaasi, waxaana ay xarunta degmada kulan kula yeesheen maamulka degmadaasi Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan ayaa ugu horeyn la hadlay wasiiradan, waxa uuna kusoo dhoweeyey degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho.
Guddigii nabadeynta degmada Cabdicasiis iyo madaxdii qaranka ee lagu soo qoray degmada Cabdicasiis oo uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga Ambasador Maxamuud Colow Barrow iyo wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta Mudane Axmed Taako ee nagala soo qayb galeen shirkaasi saaka ka dhacay degmada Cabdicasiis oo ay joogeen xubnihii amniga, guddigii nabadda iyo ururadiiba yacni bulshada. Shirkaasi wuxuu noogu dhammaaday warbixintii iyo riboodadii iyo ayaan kala qaadanay. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii gobolka, mas-uuliyiintii degmada oo wada jooga, taliyihii ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Cabdicasiis, taliyihii nabad sugidda. Runtiina tilmaamo iyo tusaale badan ayaan isdhaafsanay, guul ayuuna ku dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamuud Colow Barrow oo intaa kadib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin kormeerkan ay ku tageen degmada Cabdilcasiis oo lagu qoray wasiiradaasi.
Degmada Cabdicasiis waxaan dhihi karnaa waa iftiinka caasimadda. Iftiinka caasimadda markaan leenahay, waxyaabaha ugu badan ee Cabdilcasiis loo yimaado ay marti ugu tahay dhammaan dadka ka imaanaya gobollada, degmooyinka, waa xeebta Liido, Stadi Conis Oo hadda dib loo dayactiray, muxuu ahay, la dhigay cawskii artificialka ahaa luujino. Waxaa ku yaala hay-ado badan magaalada Muqdisho. Waan ognahay populationka degan oo ilaa 3 milyan ah, hilibka ay cunaanna waxaa laga keenay Cabdilcasiis, kalluunka xooggiisana wuxuu ka yimaadaa Cabdilcasiis. Yani waa nutritionka waxyaaba bini aadanka ay ka helaan xaafadan Cabdilcasiis. Marka waxaa muhiima marka in aanu nabadgelyadeeda dhowrno, mas-uuliyaddeeda qaadno, annagoo wada shaqaynayna shicib iyo dowlad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo xubin ka mid a baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa gudaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen qeybaha bulshada ee degmadaasi iyo sidoo kale maamulka degmada Waaberi, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo ammaanka degmadaasi. Guddigan oo qayb ka ah guddi gole wasiiro oo loo xil saaray inay ka tala bixiyaan xaaladaha ka jira degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta markii ay gaareen halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi iyo maamulka degmada Waaberi. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Axmed Meyle Makaraan, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Waaberi ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon gobolka Banaadir, waxaana uu hoosta ka xariiqay in adeegyada qaar ay ku yar yihiin degmadaasi, waxaana uu ka codsaday xubnaha wasiirada iyo baarlamaanka ka socday ee gaaray degmada Waaberi maanta in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u gudbiyaan codsigooda ku aadan in la hormariyo adeegyada degmadaasi.
Marka waxqabadaa loo baahan yahay. Waxaa kulley maaragtay barnaamijyada iyo sida ugu badan ka hadli doono madaxda qaranka oo noo timid ama maaragtay degmada Waaberi maaragtay barnaamijyada iyo howlaha inay kala qayb qaadata rabto, sida wixii maaragtay loo baahan yahay oo dhan. Marka aniga hadalkaygu wuxuu ku ekahaa soo dhoweyn.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadaasi oo goobta ka hadlay waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in maamulka degmada iyo saldhigga booliiska gacan lagu siiyo sugidda ammaanka, si degmadaasi ay u noqoto mid ka nabad gasha dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ah ee ka dhaca qeybo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka hadlay.
Inaanaynu ogaano waxaa qabtaan. Kow, waxaa markiiba la magacaabay oo ragga odayaashu ay carabka ku dhufteen inay aada u ficnaanada Waa Beri dhinac kasta waa ka dhisan tahay, waa habboon tahay, waa qurux badan tahay, dhibaata ma jirto, laakiin boliiska iyo nabad sugiddu inay midaysan yihiin oo wada socdaan. Halkaa dacwada hadda waa ka bilaabato, waxba qaran mayno. Iyadana kow iyadaa shaqa ka dhigayna marka u horreysa in ay wax badan loo qurxiyo, loo dhammaystiro. Aanu kow jecelnahay inaan tallaabada horeysa noqoto. Waa run, amniga ka kow ah in wax laga qabto marka u horeysa, laakiin bilicduna waa ku jirtaa. Waxaa ku jirta in sportska la hormariyo, waxaa ku jirta in haweenka dhibaatada iyo maxay ahayd bulshada kaleetaba inaynu wada hadallo. Ma aha madaxda keliya intaan inala hadalno ee baalka ka baxno. Waxaan rabnaa maalmaha qaarkood waa iswaraysanaynaa, waayo markaynu iswaraysanno wax badan baan ogaanaynaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha labaad ee daraasaadka xoolo dhaqatada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa oo qabato jaamacadda Jigjiga sanadkiiba mar ayaa waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyahayaga ayaa Nabiib Aadan oo joogta magaalada Jigjiga.
Shirweynahan labaad ayaa ujeedadiisu waxay tahay daraasaad ku saabsan xoolo dhaqatada oo ay sanadkiiba mar qabato jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Jigjiga oo ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Siciid Maxamed, gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee xoolo dhaqatada ee golaha wakiilada federaalka Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, qaar kamid a xafiisyada heer deegaan ee bahwadaagta ku ah xoolo dhaqatada iyo qaar kamid a jaamacadaha dalkan Itoobiya iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Waxaana kulankan furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada xoolodhaqatada ee golaha wakiilada federaalka Mudane Maxamed Yuusuf Cumar oo sheegay in loo baahan yahay in la ururiyo daraasaad ku saabsan xoolodhaqatada, islamarkaasina sanad walba la qabto shir weyn oo noocan ah oo lagaga wada doodo daraasaadkani xoolodhaqatada dalka Itoobiya, isagoo sidoo kalena mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey kasoo qaybgalayaasha kulankani. Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed oo sheegay ujeedada kulankani.
Kulankan
Oo ah shirweyno yacni qarameed, national conference, oo ku saabsan xoola dhaqatada iyo noloshooda sidii maaragtay loo hagaajin lahay. Shirkan waa kii labaad, conferencegii labaad oo sanadlaha. Sanad kasta Jaamacadda Jigjiga waxay dhigtaa conference, maaragtay, shir weyne oo maaragtay qaran, marka looga hadlo arrimaha quseeyo xoola dhaqatada iyo noloshooda. Marka hadda waxaa shirkan ay Jaamacadda Jigjiga abaabushay waa shirweyno ay ka soo qayb galeen jaamacadaha dalka qaarkood iyo jaamacad dibadda oo Tufts University la yidhaaho.
Waxaa isaguna sidoo kale aan warbixin ka helnay madaxa waaxda daraasaadka, cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Jigjiga, Mudane Siciid Maxamed, oo ka hadlay ujeedada shirkani labaad ee daraasaadka xoolo dhaqatada beeraleyda.
Saad wada ogsoontihiin, Jijiga University Center of Excellence waxa weeyaan xoola dhaqatada ama pastoralismka, iyadoo ka duuleysa bulshada deegaankeena ku nool oo 85% in ka badan ay tahay xoolo dhaqato. Markaa sida caadadaa sanad kasta waxaan qabanaa shirweyne heer qarana oo maxay ahayde lagu soo bandhigo researchiyadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee laga qabtay xoola dhaqatada.
Shirkan ayaa ah shirkii labaad ee daraasaadka xoolo dhaqatada ee sanadkan 2006-da tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, iyadoo shirkan la qabto sanadkiiba hal jeer ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood, waxaana lagaga wada doodi doonaa muddada uu socdo shirkani daraasaadka kala duwan ee xoolo dhaqatada dalka Itoobiya ee soo bandhigayaan kasoo qaybgalayaashu. Haddaba Jaamacadda Jigjiga ayaa waxay dadaal ugu jirtaa hirgelinta qorshaha GTP-ga ee kaga aadan dhinaca xoolo dhaqatada ee Jaamacadda Jigjiga. Yenibi Badan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa 26 qof waxay ku heshay inay yihiin koox argagixiso ah oo ujeedadadu ay tahay inay weerar u geystaan maraakiibta maraysa khooriga Suweys. Maxkamadda ayaa waxay kaloo ku eedeysay nimankaasi inay sameynayeen gantaalo iyo waxyaabaha qarxa oo ay adeegsan lahaayeen, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegtay. Nimankaasi ayaa xukun lagu riday iyagoo maqan, sida wakaaladaha wararku ay soo tabiyeen. Xukunkaasi ayaa wuxuu yimid maalin kadib markii ninka loo asteeyey ra-iisul wasaaraha cusub, Ibraahim Mahlabi, uu ballan ku qaaday inuu cagta marin doono goob kasta oo ka mid ah ama cirif kasta oo dalka Masaarida ka midana ka xaaqi doono waxa uu yeeray argagixisada. Mister Mahlab ayaa waxaa loo xil saaray oo hadda xilkiisu yahay inuu soo dhiso xukuumadda cusub ee dalkaasi Masar, taasi oo ka dambeysay maalintii Isniintii markii uu xilka si lama filana isaga casilay ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ee dalkaasi Masar, Xasiim Beblaawi, iyo golihiisii wasaaradda. Beblaawi ayaa xilka loo magacaabay bishii Julaay 2013-kii, kadib markii ciidamada qalabka sida ay xukunka iyo awoodda ka faramaroojiyeen madaxweynaha dalkaasi Mursi, iyadoo dalkaasi ay ka dhacayeen banaanbaxyo. Xukunka ayaa haatan waxaa loo gudbiyey muftiga ugu sarreeya xagga diinta Islaamka dalkaasi Masar si uu xukunkaasi ansax inuu yahay iyo in kaleeto go-aan uga gaaro. Waxaana la filayaa in go-aanka madambaysta ee maxkamadda lasoo bandhigo 19-ka bisha Maaj ee soo socota, iyadoo dalka Masarna tan iyo markii Mursi xukunka laga qaaday ay ka dhacayeen rabshado iyo kacdoomo lagu diidan yahay xukunka military, iyadoo taliyaha dalkaasi oo hadda xukunka la wareegay Siisina uu sheegay in doorashooyinka soo socda inuu ku baaqi ahaan doono wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo dastuurka cusbaa ee dalka Masar ee la ansixiyey bishii January isaguna uu muujinaya in doorashooyinku dalkaasi ay ka dhici karayaan bartamaha bisha Abril ee sanadkan. Magaalada Meerut ee waqooyiga dalka Indiya ayaa waxaa ka socda baadigoob loogu jiro haramcad dadqaada oo ka goostay ama ka xarga goostay goobtii lagu hayay oo argagax ku dhaliyay dadka ku nool deegaamadaasi, iyadoo lagu amray bulshada inay ka taxadaraan, islamarkaasna dugsiyada albaabada la isugu dhuftay carruurtu dhigato. Waxaa dadka ku dhaqan magaalada Meerut iyo deegaamada ku dhowdhowba oo u jira magaalo madaxda dalkaasi Indiya ee New Delhi 70 kilomitir loo jeediyey fariimo digniin ah oo xambaarsan in loogu sheegayo halista ku jirta haramcadkaasi dadqaadka, kadib markii uu weeraray dad Dhaawacyana u geystay ilaa iyo lix qof. Haramcadkaasi oo xaddii ka soo baxsaday saqdii dhexe habeennimo goobtii lagu hayay ayaa baadigoobkiisa waxaa laga raadinayaa meel kasta, sida wadooyinka magaalooyinka iyo xaafadaha, iyadoo ciidamaduna booliskuna ku biireen dadka raacdada ugu jira soo qabashada haramcadkaasi dadqaadka oo haatan faraha ka baxay. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.